Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa idiin wada waxa weeye, walaalayaal, duco qiimo badan. Sida faatixada u xafid, sida faatixada aad u xafidaysid u xafid ducadan. Waa kuu muhiim, wallahi waa kuu muhiim, xaqiiqo ah. Ducadan ka faa'iidayso. Ducooyin badana soo gudbiyey, faa'iidooyin badan ba arka dad wada ila wadaageen. Ducooyana soo gudbiya, waxaan arkay dad Ilaahay ku caafimaadiyey. Nin yidhi 8 bilood baan sariir saarnaa, ducooyin Ilaahay aad adigu aad soo dirtay Ilaahay ku caafimaadiyey. Haweeney ka cabin jirtay xagga ilmo soo dhaci, ducooyin iyo aayada aanu arrintaas ka soo bandhig, Ilaahay ku caafimaadiyey. Arrimahaas o dhan waxay ka qayb qaadanayaan kalsoonida aan Ilaahay ku qabno, wabitaali ducadan saameynta ay nagu leeyihiin aynu sii dhiirano, kadibna ducooyinka aan sii badino oo soo badino. Baaraka Allahu fiikum. Ducadan waa ku muhiim. Haddaad nala socotay horey, noola socotay, dib noola socon doontid, ducadan waxyaalaha iyo barnaamijta aynu soo gudbinayno kuwa ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Xafid, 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 insha Allah. Bal waxaan ku leeyahay, walaale, sida magacaada aad u xafidaysid, sida magaca hooyadaad u taqaanid, sida magaaladaad ka timid u taqaanid, sida cuntada aad cunaysid ee haddaad cunta aad u taqaanid, sida gurigaada u taqaanid, u baro, u xafid insha Allah. Carabkaada isa ka qalalin, carabkaada kusoo celceli, baro, wardi ha ku ahaato. Xataa adoon is ogeyn ayaad is arkaysaa marka dambe adoo akrinaya, balaaya ku asiibi maysa insha Allah. Il, sixir, jin, xumaan, xasid, balaayo dhan Ilahay gees buu kaa marinaya insha Allah. Waayo xirsiga Ilahay baad ku jirtaa, dhufayska Ilahay, Ilahay baa ku ilaalinaya, maasha Allah. Ducooyinku ayagoo mid walba wax qabanayso muhiim tahay, haddana waa sii kala muhiimsan yihiin. Tan waa qaali, qaali, qaali waaye insha Allah. Aniga iyo adigu baan xafidno, nolosheenan aan ku dabaqno, ay ka mid noqoto nolol maalmeedkeena insha Allah. In badan dadkeena maxay ka cabanayaan? Xanuunada xagga ruuxaaniga, yani nafta ku dhaca, jirka ku dhaca. Jin bay ahle asiibay, waa lay sixray, sixirka igu soo noqday, way asiibay, ilmihaa iga soo dhalanaya, caloosha xanuunsa, riya xun baa ku riyooda, balaayaa igu dhacday, xasidnibaa la igu sameeyey, waa wahaakada. Waatan daawadaadi marka xafid oo ilaali insha Allah. Ducadan Ilaahay ba waxaa weydiisanaysaa inuu Ilaahay ku xafido oo ku ilaaliyo. Ducadu maxay tahay? Walaalaha qaar waxay leeyihin noo soo dedeji, soo tuur ducada. Dugayso ducadan insha Allah. Waxaad leedahay: acuudu biwajhi illaahi alcadiim aladi laysa shayun acdama minhu. Ilaahay wejigiisa weyn ee wax ka weynaysa jirin ayaa magan gelaya. Wa bikalimaati illahi taamaati alatii laa yujaawizuhuna barun walaa faajir. Kalimaadka Ilaahay ee dhammayska tiran ee faajir iyo baari buusan dhaafi karin ayaan magan gelayaa. Wa biasmaa'i illaahi alxusnaa kulliha maa calimnaa minha wamaa lam naclam. Magacyada Ilaahay wanaagsan intaan naqaanay, intaan aqoon ayaan magan gelayaa. Maxaad ka magan gelaysaa? Min shari maa khalaq, Ilaahay wuxuu abuuray shartooda, kuwooda sharta badan. Wa min shari Ibliis, gooni baad kuwa u sheegtay Ibliis shartiisa, iyo wa junuudihi, ciidamadiisa shartooda, kuwa insiga iyo kuwa jinkaaba. Wa min shari kulli daabbatin, iyo mid kastoo dhulkan dul socota, noolo kasta sharkiis. Rabbi aakhidu binaasiyatihaa, ee Ilaahay uu foodeeda hayo oo uu maamulayo. Ina Rabbii calaa siraatin mustaqiim. Wa min shari asnaafi aljinni, qeybaha jinka dhammaan noocyadiisa, kuwa khaaska iyo kuwa gaarkaaba ee caamkaaba ayaan Ilaahay ka magan galay. Wa muslimihaa wa nasraaniyihaa wa yahuudiyaha wa majuusiyaha, kiisa muslimkaa, kiisa kiristaanka, kiisa yuhuudka, kiisa dabcaabudka, jinka dhammaan noocyadiisa dhammaan shartoodaan Ilaahay ka magan galay. Intaba inay leeyihiin jinku noocyada u qaybsamo Qur-aanka iyo sunnaday ku cadday. Wa dakariha wa unthaaha, kiisa labka iyo kiisa dhadiga ah. Allaahuma axfidnaa bixifdika yaa xafiid, Ilaahu xifdigaada nagu ilaali, ilaaladaada. Inaka calaa kuli shayin qadiir. Laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Duca hadiyada weeye, naftayda iyo tiinaan u dirayo. Xagga hoosaan kusoo qoraynaaye ka fiiri insha Allah oo ka qoro, ka xafido Ilaahay idinkiisa. Noo soo qor na dhihi maysaan, halka hoosay ku qoran tahay, commentiga ka dhex fiiri. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay dartii waxaan idinkugu soo gudbinaynaa jacayl aan idin jecelnahay ayaan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa iyo ajar aan doonayno. Adiguna ajarka nala qaybso, sii faafi, walaalaha usii gudbi, commentiga iyo laygta wanaagsanna ha nagala bakiirin. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.